Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meelay joogtaba waa idin salaamaya, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Soomaali intii dhimatay Allaha u naxariisto, naxariis waarta. Intii dhaawacana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo, ha u boogadhayo Ilaahay idankiisa. Soomaali maanta waa u tacsi, sababtay taa 100 qof oo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah leh meeshay ka baxday, 100 iyo siyaadana ay dhaawaca ka tahay maantay. Waxaa weeye hadal kaloo aan tacsi ahayn meeshaan ma taalo. Soomaali waxa weeye iyadaa iyadee gacanteeda iyadaa isku dishay, cidna kuma soo duulin, cidna uma imaanin. Waxa islaynaysaa waa Soomaali, waxa haba shaati soo labisanayana waa Soomaali. Waxaa weeye nin asagu raba gurigiisii inuusan dhismin oo gurigiisii degin oo gurigiisii laga nasanna, waxaa weeye lama hagaajin karo. Soomaaliyay, ayi dowlad ayi duni la keeno, nin aan gurigiisii inuu dega rabinin horta lamaba hagaajin karo. Sababtay tahay waxaa weeye nin waxaa weeye gurigiisii dhib ku haya ama gurigiisii asagu dab ku shidahaya, ciduna dabkiisa ma damin karto. Sababtay tahay asagii lahaa oo gurigiisa lahaabaa dab ku shidaya. Soomaali marka maanta dhibta haysata oo dhibaatada haysa oo meel walba oo Soomaalibaa islaysay, Soomaalibaa isdishay, Soomaalibaa miin baa u yimid baa la leeyahay. Yaa u yimid? Cid u timid male, iyaga unbaa islaaya, iyaga iyo siyaasiyiintooda weeye waxa islaaya, ayaga iyo dadkooda weeye waxa islaaya, ayaga iyo kan dariskiisa weeye waxa islaaya. Cid kaloo kusoo duushay iyo balaayo kaloo meel kale ugaga timid oo ku dhacday midna ma jirto. Soomaali balaayada ku dhacday waxa weeye nin siyaasiya oo xoolo ku raadinayo oo asagu dantiisa wata ayaa Soomaali laysay oo baabi'isay. Soomaaliyay, waxa idin dilay oo idin baabiye waa nin asagu dantiisa wata, waa siyaasi asagu raba inuu hagaagsado meeshuu joogo. Waa muxuu ahayto, waa daalim aan alla garanayn oo alla ka baqaynin weeye waxa maanta Soomaali baabi'inaya. Soomaali waxa baabi'inaya waa mid qabiil sacabka u tumhayo, gacanta u garaacayo. Waa daalim Ilaah iyo rasuulba ka furtay waxa dadkeennii baabi'inaya. Waa daalin meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo midna garanayna, asagu jeebka lacagu ku shubto iyo kursi uu ku fariisto loo shaqeeyo oo madaxa loo salaaxa raba. Waa daalim aan dadka meesha jooga oo masaakiinta oo soo shaqo tagay oo ilmahoodii muxuu ahayto 100-ka shilin oo maanta qof dumara ay kusoo dhaqdo guri reerood, dharkii kusoo dhaqdo, ay muxuaha iskuulka kusoo bartay, caruurteedii baabi'iyey. Waa daalim raba asagu inuu ilmihiisa muxuu ahayto wadamo kala geysto oo guryo filooyina uga dhisto oo adduunyo u kala qabsado caruurtiisa raba weeye. Waa daalim aan ka baqaynin Ilaahay ka baqaynin, waa daalin aan Ilaahay iyo rasuul midna garanaynin. Soomaali waa sacabka waxa u tumayo waa qabiil aan Alle iyo rasuul midna waxba aan ugu samaysan oon u taraynin. Soomaali maskaxdeeda waa ka dhaadhicin weyda inay qabiil ka saarto, way ka dhaadhicin weyda inay ninka daalimka oo dagaalka ku wada wadanka oo dagaalka ku wada dadkiisii, ama gobol ha ka yimaado ama magaalada ha ka dhashee, waa daalim riyaa shilinka asagu ku xisaabtamaya, shilin asagu ku xisaabtamay, aan ku xisaabtamayn dadka go'ahaya, aan ku xisaabtamayn hooyooyinkan gablamaya, aan ku xisaabtamayn caruurtan dabka lagu shidayo, aan ku xisaabtamayn xoolahan burburaya, aan ku xisaabtamayn dadkan nafta waayey oo ku baaba'ay meeshaan. Soomaali intay qabiil ka daba nignig leedahay oo qabiilla isu haysato oo qabiilba qabiil ku riixaya dhibta, wallaahi inaan saa laga baxayn oo wallaahi inaan laga baxayn oo dabkaasu damayn. Saaka waa maalin itnayna oo aan soomanahay. Ilaahay baan ka baqayaa inaanan aadana ka baqaynin. Soomaali waxa gubay Ilaahay dartiisaan u soomanahay. Waxa Soomaali gubay oo Soomaali baabiya waa nin danaysta ah oon alla garanayn oo qabiil ku qaraabanahaya oo danta asagu leeyahayna ku kacsanaya, ritigiisa ku kacsanaya, aan qabiilna wax u tarayn, aan qabiilna wax u tarayn. Xamar baan kasoo jeedaa oo waxaan kasoo jeedaa Hargeysaan kasoo jeedaa oo Puntland baan kasoo jeedaa oo Soomaali Itoobiyaan kasoo jeedaa oo Soomaali Jabuuti baan kasoo jeedaa oo Soomaali NFD baan kasoo jeedaa.
Waxa saakay Soomaali baabi'inaya waa nin qabiilaystaa, waa nin danaystaa, waa ninaan Alla ka baqayn. Soomaali in laysku dhuftaa la rabaa, Soomaali in laysku dhuftaa la rabaa. Maalin walba been iyo balaayo iyo qabiil hebel baa soo duulay iyo qabiil magaalo hebel baa soo duushay iyo fanaan baa wuxuu yiri muxuu hayto waxaa rabnaa inaan go'no, waxaan muxuu hayto waa Soomaali sidii loo kala goyn lahaa, waa dadweynaha isjecel oo shacabkaa sidii loo kala jari lahaa, waa siyaasad nin xaaraamiya oon Alla garanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay uu wata weeye. Kuwa Xamar joogoo siyaasiyiintaabaa nasaabiina, kuwa Hargeysa joogoo muxuu hayto siyaasiyiintaabaa nasaabiina, kuwa Jubbaland joogoo danaystayaashaabaa tuugadaabaa muxuu hayto danaystayaala, kuwa muxuu hayto jooga iisheeg Garowe oo danaystayaashaabaa tuuga ah. Waxa la kala jarayaa waa Soomaali, waxa la baabiinaya waa dadweynihii Soomaaliyeed. Waa nin siyaasiya, waa nin raba inuu asagu danaysto xoola tabcado, waa nin raba inuu xoola tabcado. Maanta saaka waxaan fiirsanayay nin la yiri wuxuu ku muxuu hayto wuxuu xoola ku yeesho malaayiin ku helay. Waxa weeye waa shirkadaha iyo muxuu hayto dadkii dadka muxuu hayto xoolaha u qaybinayo, dadkii muxuu ahaa shirkadihii dadkii banaanka ka yimid oo iisheeg hay-adaha. War inagu miyayna weligeen aqliyeysanayn? Soomaaliyey, meelaad joogtaanba, hooyooyinow, waxa baabaya waa caruurteennii. Meel walbaanu joognaa oo meel walbaan kasoo jeednaa oo ab iyo asuul waxaan u leenahay Soomaali, Soomaali baana. Waxa baabaya waa dadkeenni, waxa baabaya waa caruurteenni, waxa baabaya waa hooyooyinkeen, waxa baabaya waa hooyooyinkii dadka dhulka u dhaqahayay oo dhulka intay u xaaqaan muxuu hayto caruurtooda jaamacadaha ku geysanaya. Waxa la baabiinaya waa caruurtii sidaa lagu soo koriyey. Soomaaliyay, maanta meelaad joogtaanba gacanta intaad isqabsataan, nimanka siyaasiyiinta dhulka lagu jiido, nimanka siyaasiyiinta dhulka lagu jiido. Xisbiya Allahu nimca alwakiil, xasbiya Allahu nimca alwakiil. Siyaasi xoolo raadinaya dadka yagii baabi'iyey, siyaasi qabiilaystaabaa dadka yagii baabi'iyey. Annagu qabiil ma kala lihin, Soomaali baa nahay, hooyooyin baa nahay. Waxa dadka yagii baabi'inaya waa qabiilayste asagu raba jeebka inuu buuxsado, waa siyaasi raba isagu inuu jeebka buuxsado. Xisbiya Allahu nimca alwakiil. Aawo dadkeennii, aawo ilmaheennii aanu kusoo korinay dhibaatada iyo silaca? Aawo hooyooyinka masaakiintaayoo yaanyada shaaraca ku iibinayo maalin walba la laynayo? Waa maalin walba siyaasad weeye, maalin walba mid baa raba inuu gogosha noogu fariisto oo dhulka isugu timaha loo shanleeyo oo muxuu hayta beerka loo soo shiilo, dad nin raba weeye. Waxa dadkeennii baabi'iyey maalin walba waxaa la haystaa waxa weeye waa dadkeennii. Soomaaliyay, siyaasiga aynu baabi'ino, aynu siyaasi baabi'ino, aan qabiil baabi'ino. Ilaahay qabiil inuusan wax ka reebin. Ilaahay wax kama reeba kii qabiil ku sheekaysta. Ilaahay wax kama reeba midka qabiil ku muxuu hayto awrkiisa ku kacsanaya. Qabiil malihin, hooyooyin baa nahay. Waxa meesha ku baaba'ay waa dadkeenni iyo caruurteenni, waa caruurteenni iyo dalkii, waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa ciideenni waxa gubanaysaa. Annagu ma rabno qabiil, ma rabno qabiil. Ilaahay qabiil wadnaha ku dhufto, masiiba Allaha ku sallada kii qabiil ku sheekaynaya, masiiba Allaha ku sallada kii qabiil ku qaraabanahaya. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay gurigiisa inuu ka kiciya, gurigiisa inuu gubaa oo masiiba Alla ku salladaa ninka qabiil ku sheekaynaya oo qabiil ku tashanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii qabiil ma ammaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil muxuu hayto ha laysku laaya ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin dhiig islaameed oo muslim, qof muslim oo miskiin oo shahaadanaya oon dembi gelin oo salaadii subax soo tukada in la gubo. Ilaahay ma banayno. Xisbiya Allahu nimca alwakiil, xisbiya Allahu nimca alwakiil. Siyaasiyiinta nimanka waardiyaha dabada ka wadaanin oo beerka cuna, oo beerka cuna, dadka iyagii baabi'iyey oo ku mabay oo raba inuu kursi fadhiisto oo ku wareego, aan ka talinayn talada dadka masaakiinta, aan ka tanaasulayn dadka masaakiinta dhibtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga dacwoonay, Ilaah baan uga dacwoonay. Siyaasiyiinta Xamar jooga, siyaasiyiinta Garoowe jooga, siyaasiyiinta muxuu ahayta Hargeysa jooga, siyaasiyiinta jooga Jubbaland, kuwa meel walba fadhiya, Ilaah baan uga dacwoonay. Haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay, Ilaah baan uga dacwoonay. Waxa baabaya waa dadkayagii, waxa maalin walba dhiigooda dhulka lagu qubaya waa dadkayagii, waxa maalin walba baabaya waa caruurtayadii soo kacaysaan ku dhimanoo ku tiiriya tacabeelnay. Xasbiya Allah, xasbiya Allah. Maanta Ilaahay dartiisaan u soo marahay, maanta Ilaaha dartiisaan u soo marahay baan uga dacwooday dadkaas. Ilaaha subxaana wa tacaala baan uga dacwoodna haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay. Caruurta yararkaayoo la gubayo oo dabka lagu shidayo oon dembiga lahayn, oon dembiga laga lahayn, oon Ilaahay dembigoodaba qorin.
Waaridka waayeelka oo ilmahoodii bariiska u raadiyo, saaka salaadii subaxa soo tukadoo dabka lagu shiday. Xasbiya Allaahu nimca alwakiil baan leeyahay, xasbiya Allaahu nimca alwakiil. Ilaahu adaan dartaa u soomay, Ilaahu adaan dartaa u soomay. Xaq muslin ma dhicin weligay, weligay muslim Ilaahay dhibti kama talin. Ilaahu dacwadayda ajiib, Ilaahu dacwadayda ajiib. Soomaali waa baabaaday, dadkayagii waa baabeen, dadkayagii waa baabeen. Waxaana baabiye nin siyaasi ah oo xoolo raadisabaa dadkayagii baabiye, awrkuisa nagu kacsanaya. Xisbiya Allaahu nimcal wakiil baan leeyahay, xasbiya Allaahu nimcal wakiil baan leeyahay. Soomaaliya meelaad joogtaanba Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Waxa gubanaya waa dadaan dembi lahayn, waa dadaan dembi lahayn oo saaka soo shaqo tagay, waa dadaan dembi lahayn oo caruur masaakiina oo saaka madarasad askuul soo aaday. Ninka ku qaraabanahayo isku qarxiyay. Hadday nimankii tuugta ahaa oo diinta beenta, diin beena, diin beena, diinteennu waa ma ogola in qof maskiina la dilo, ma ogola in hooyo la dilo aan dembi lahayn, ma ogola in aan caruur dagaal iyo qori sida in la dilo. Diinteennu waa beentood, diin ma wataane, siyaasad bay wataan. Diinteenna ma ogola, diinteenna ma ogola, wallaahi diinteennu ma ogola. Xasbiya Allaahu nimcal wakiil. Goormaa diinteennu tir dad masaakiina halalaayo? Diinteennay ka been sheegayeen, diinteennay ka been sheegayaan, diinteennay ka been sheegayaan. Dadkaas hadday iyaga yihiin way sheegan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen annagaa layna, iyaguse ma layna. Siyaasiyiinta Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo muxuu ahayto Jubbaland joogaa dadkan soo diraya oo soo dabandaabi nagu dabandaabiyeynaya. Gobolaana u dhalan male, wallaahi gobolaan ayeyda iyo abka iyo awowgay joogin male, gobolaana u dhalana male. Soomaaliya oo dhan baan ka u hadlayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay siyaasiga maanta dhibtaa geystay oo ka dambeeyay Ilaahay inuu soo qabto oo soo taago maalintaa macsharka. Ilaahay inuu soo taago, Ilaahay inuu dacwadayada aqbalo. Ilaahay dacwada dhibaan geysanay weligeed muslin umaana geysan muslin. Ilaahay ummatal Maxamed aan nahay oo soomoo salaada. Ilaahow dacwadayada aqbal, Ilaahow dacwadayada aqbal, oo siyaasadda iyo sirta Soomaaliya ku jirta Ilaahay banaanka ha usoo saaro, Ilaahay banaanka ha usoo saaro. Xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka kaca, hooyooyinka Soomaaliya, waxa baabaya waa dadkeenii. Waxa la rabaa dadka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo muxuu ahayto Jubbaland iyo Xamar jooga in laysku diro. Siyaasi baa ina ka dhex shaqaynaya. Wallaahi inaan waxba laysu qabin, inaan waxba laysu qabin. Been iyo turufa iyo turufatoora ina haysta, turufatoora ilmihiisa u danaynahaya ina haysto, horshila raadisa. Inagana dadkeena iyo caruurteena waa baaba'da. Xasbiya Allaahu nimcal wakiil baan leeyahay. Nimankaas Soomaaliyay ka kacaan idin leeyahay, Soomaaliyay ka kacaan idin leeyahay. Meeshaad fadhidaan Soomaaliya, guryaheeni baa laynoo kugu soo galay. Meesha ka kaca oo dagaalama oo dadku banaanka ha usoo baxeen. Tuulo walba iyo gobol walba oo Soomaali joogta hadday i maqlaanin, hooyo walba meelay joogta ha ka istaagto. Maantay markay ka dhacdo Xamar, beri Hargeysay ka dhacaysaa, saa dambe Garooway ka dhacaysaa. Sababtay taa Ilaahay xaqa ma moogo, Ilaahay xaqa ma moogo, Ilaahay xaqa ma moogo. Ha laga dagaalamo, ha laga dagaalamo. Taasoo kale waa midii laga dagaalami jiray. Muslimka jooga meel walba ku nool ma ogola, diinteennu ma ogola in qof maskiin oo aan dagaal kuugu imaan inaad dagaal gurigiisa ka ridid ama ka samaysid. Maxay geysteen oo dambiye hooyooyinka gubtay? Maxay geysteen caruurta yareerkaayoo gubtay? Maxay geysteen waaridka waayeelkaayo caruurtoodii u bariistagay oo aan dagaal iyo xabad midna weligood qaadan? Xisbiya Allaahu nimcal wakiil baan leeyahay, xasbiya Allaahu nimcal wakiil. Dhiigga meeshaa ku daatay, dhiigga meesha ku daatay, dadka masaakiinta ay dhiigoodu daatay, waxaan leeyahay Ilaahow bayaani, Ilaahow bayaani dadka dhiigooda dadkii ka dambeeya bayaani, Ilaahow bayaani. Adduunkan haba lagu kala baxay, suurkuba ha rogmada hadduu rabe. Ilaahow bayaani kuwaas dhibta wada, Ilaahow bayaani kuwaa dhibta wada. Ilaahow adaa ujeeda, Rabbigayo adaa ujeeda, Rabbigayo adaa ujeeda, bayaani yaa Rabbi, yaa Rabbi. Soomaaliya waxaan idinkaga tega guul iyo gobonnimo inaad gacanta isqabsataan oo ka dagaalantaan ka daabiinta in haysta. Xisbiya Allaahu nimcal wakiil baa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.